Laascaanood ayaa maanta sameeyey isu soo baxyo maalintooda ololaha doorashooyinka Somaliland, iyadoo maanta xafiiska xisbiga Kulmiye ee magaalada Laascaanood lagu qabtay shir ballaaran oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin sarsare oo ay ka mid ahaayeen Baashe Maxamed Cabde, Maxamed Jaamac iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, Bile Xaaji Xasan. Waxa ayna maanta xisbiga Kulmiye soo bandhigeen dhalinyaro la sheegay inay ka soo wareegeen xisbiyada Udub iyo Wicid. Shirka maanta lagu qabtay xafiiska Kulmiye ee gobolka Sool ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta goobta sugnay.
Kulmiye waxa weeyaan idinkaa u dambeeyo, dadkii way ka wareegeen Udub, way ka wareegeen, waxay yimaadeen xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan idinla maanta fursad wanaagsan baa.
Layskaga soo wareeg nimankii halkaneeta waxaan kuudu lahaa ummad baanu haynaa iyo ummadda sanadaha hortaagnaa 8da sano beentiyo riwaayadda ku hayay ee marba lahaa waxbarashaanu idin haynaa iyo guryahaanu idin dhisaynaa iyo cisbitaalaanu idin dhisaynaa iyo waxaan kuudu hawshii marba meel bay taaganta.
Intaas uu xabsiga ku jiro dastuurkan aan waafaqsaneen. Waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo xukuumadda inay dalkaas maxkamad si degdega u geeyaan. Haddii dambi ku cadaadana dee dembigu wuxuu.
Waxaanu kaloo idiin ballan qaadaynaa waxa weeye odayaasha, isimada, dhallinyarada, dadka ka maqan inay gobolkoodii aanu wadahadal u bilowno, aanu la hadalno, soo dhoweyno, nin walba meesha uu joogo aanu ugu tagno, barino, wax alla wixii ay tabanayaanna si saraaxad leh looga wada hadlo.
Telefishinka Universal.